Halkan waa godka weyn ee qashinka magaalada Garowe, halkaasi oo lagu ururiyey qashinka kala duwan iyo wasaqda ka soo harta magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa sidaan idin muuqata ayaan maanta gacanta ku hayno. Waaxda fayadhowrka degmada Garowe ayaa ka soo ururisay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waana mid wakhti ahaan dhacday. Halkan ayaa maanta lagu gubayaa. Madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Garowe, Caydaruus Xasan Maxamuud, oo ay waaxdiisu raashinkan dhacay ka soo ururisay gudaha magaalada Garowe, ayaa digniin iyo fariin wada jira u diray bahda ganacsatada degmada.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaan ku gubaynaa waxaa weeye baasta dhacday oo aan ka qabanay magaalada gudaheeda. Dheedkeeda 7 bilood muddo ah bay dhacsaneyd. Tiradana aan baastadaasi qabanay waxay ahayd 106 kartoon. Ninkii lahaa baastadaasi, sida uu noo sheegay, waxa uu u waday xoolo uu isaga lahaa in uu siisto. Degmada qabashada aan qabanayna waxaan u sheegnay in aysan suurtagal aysan ahayn, waayo wax walbo, qof walbo bini aadana naf u leeyahay buu xayawaankana saasoo kale naf u leeyahay. Waan u diidnay. Maantayna waxaan goobjoog ka nahay in aan ku gubayno waaxda fayadhowrka dowladda hoose degmada Garoowe iyo madaxii nadaafadda, annagoo ah godka qashinka. Waxaan bulshada kale u sheegaynaa ku dhaqan caasimadda, waxaa bilaaban doonta quality controlkii. Dhammaan ganacsiyada dadka ku helan waxaa u sheegaynaa in ay soo gudbiyaan waaxda fayadhowrka, usoo gudbiyaan waxyaalaha dhacay ay ku hayaan dukaamadooda iyo baqaaradooda iyo farmashiyaashooda. Cid lacag ka qaadaysana ma jirto, annagaa free uga qaadayno. Goobjoog bay ka ahaanayaan meesha lagu gubayo iyo sida loo gubayaba. Qof walba oo ganacsada ah waa ku boorinaynaa inta aanan soo gelin baqaarada iyo farmashiyaasha iyo cosmeticsyada iyo supermarketyada, waxaa u sheegaynaa in ay ayaga soo gudbiyaan.
Faadumo Yuusuf Gurey, oo iyana ah madax qeybeedka nadaafadda dowladda hoose ee degmada Garowe, ayaa dhankeeda fariin digniin gaar ahaaneed ah gaarsiisay ganacsatada leh geela loo yaqaano barqamaalka.
Baastada dhacday in loo shiidayay geel, hadda waxay noqonaysaa marka caanihii geelasha laga keenayay inay noqdaan nin kuwo la siinayo waxa dhacay, maadaama caanuhuna yihiin ummadduna noloshada caana ku dhisan tahay. Waxaan uga digaynaa reer miyiga, waxaan uga digaynaa qolaha qolada caanateelada iyo geelasha haysata inay xoolahooda ka waantoobaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhacay oo ay raqiiska raaciyaan. Haddii ay noocaas ku sii socoto, caanaha la gadanayo. Caano badan waxaa la sheegaya maaragtay markay karuuraan maaragtay la daadiyo.
Yusuf Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Garowe.